Marka waxa weeye taariikhda Araweelo waxa weeye waxay ahayd gabadh boqorada oo qarniyo hore oo ilaa 4 qarni ka hor ay geeska Afrika xukumi jirtay. Marka ragga iyay lid ku ahayd, dumarkana waxa weeye caado waxay u ahayd, dumarkuna waxay saaraan, waxaa dumarkaa saara caleemo, ragguna dhagax. Marka waa isku lid, ragguna way dhagxiyaan, dumarkuna inta caleemo soo qoraan bay saaraan. Marka Araweelo saasay ahayd. Marka taariikhdeeda ragga iyo xiniyaha ka saari jirtay bay leeyihiin, laakiin kolba gabadh boqorada bay ahayd, muddo dheer bay waddanka soo ay dhulkan haysatay. Marka caadadii baa halkan socota. Marka hadda marka dumarku marayona intay soo iyagu caleemaha dhirtaa soo jajabsadaan bay caleema saaraan, ragguna waxay dhagax bay la dhacaan. Hadday iskugu yimaadaan dee rag iyo dumarku waaba kala saftaanoo waaba isku dilaan dee dagaal baa ka dhacabeen.
Araweelo dhagax lagu tuuro. Yaa sheegay meeshan ma meel ay fadhiisan jirtayba, ma meesha ka talinaysayba? Sababta keentay in geedkan hoostiisa loo doortaa maxay tahay?
Waxa weeye waa meeshan gurigeedii iyo saldhigeedii bay ahayd. Marka dhul badan oo noocaasa bay ku leedahay. Marka waxyaabaha taariikhdeeda waxaa ka mid ah nin oday biiqe la odhan jiray baa jiri jiray. Dabadeedna waa ninkii yidhi markii dambe inankii dilay ka taliyey arrinkaa. Marka waxay waddanka khaas bay ku ahayd. Marka meelahan oo kale way fadhiisan jirtay, meesha ay fadhiisato iyaa guri looga dhisi jiray. Yacni halkay ka qabto gabadhaas, yani waxyaaba ay gaadhay awooddeeda. Marka meelii ay fadhiisan jirtay ee guriga looga dhisi jirtay calaamadaasaa lagu sameeyey iyo ardaayaday ku nasan jirtay. Marka anigu saasaan ka ogaay. Marka waayeel badan oo balmaayirka inuu ku dari doonaa. Marka qoftaasu waxay ahayd gabadh noocaasa. Marka waxay kaloo odhan jirtay waxyaabaha lagu xusuusto meel ah meel adag oo buur oo kale bay degi jirtay. Dabeedna markaas waxaa la odhan jiray maxaad meeshan u degtay? Waxay odhan jirtay futaratiileba ruka yeeli doonee, bimacnaa raggana way dhufaami jirtay. Yacni taariikhaha laga bixiyo.
Yacni ragguba gurigu ka samayn doonaa.
Haa, ragguba guri bay ka samayn doonaan. Marka gabadh noocaasa bay ahayd, ministarad bay ahayd. Sheeka caruureedda oo dhan baa lagu hayaa. Haddii berisofor ugu baahan yahay inuu ka qoro taariikh, waa taariikh caana oo ilaa iyo caruuru ka sheekaystaan oo ka taala waddanka ka jirta. Marka waa intaasaanu taariikhdeeda ka haynaa.
Waa markii ugu horreysay ee aanu aragno raggii oo laba kooxood u kala jabay, oo kooxina dhagaxii tuurayso sidii dhaqanka ahaan jirtay, koox lidda kuwiina ay iminka soo kordhisay ubaxa in la saaro. Waxaan rajaynayaa wixii iminka ka dambeeya in la heli doono dad badan oo ragga oo saari doono ubaxaasi. Dumarkuna waa daawadeel, waa kan wasiir Geeljire ubax buu saaray, dhagax buu tuuray caddaani. Wasiir Geeljire wax buu dhigay. Weliba daawadayaal saad arkaysaan, wasiir Geeljire wuxuu soo qaaday geedkeer qurxoon, geedihii qolyada hoos saartay, waa geedkaa yar caddaanka ee ubaxa u dhow. Wasiir caddaanina waa dhagax tuuray.